Dhibaatadana haysta waa laga hadla, waxay tahay amni darradana haysato. Laakiin waxaan leeyahay dowladda Kenya, runtii ciidamo fara badan baa waddanka ka shaqeeyaan. Annaga maanta waxaan meesha isku imaana, waxaan rabnaa inaan xal keeno. Xalka aan keenana waxaa ku jiri karaa in hataa la suubiyo ciidan deegaankan ah oo maaragtay arrintaasi wax ka qabto. Sidii kale haddii shaqayn weydo, sidan kale inaan ku dayno. Sidan haddaan rabno dowladda Kenya, waxaan rabnaa inay ogolaansho aan ka helno iyo taakuleen, tababar, hub, baabuur iyo wax kastaba ogolaansho. Sababta ay tahay, haddii rag hub la siiyo oo hadhow lala dagaalo, booliiskii iyo militarigii iyo GSU ay la dagaalaan, arrintii waxba ma tarayso. Waxaan kaloo rabnaa sharciga in la isticmaalo. Al-Shabaab waa waxyaalaha ay falaan waa wax sharci darre ah. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa arrinta ayada inay sidii sharciga loo waafaqo. Waxaan ognahay dad fara badan yaa la waayey, qaarkood la dilay, qaarkood meelay jiraan aan la garanaynin. Runtii dowladda waxaan ka codsanaynaa sharciga hala isticmaalo. Ayaan dhowtay Dhadhaab laba gaari baa la gubay, niman home guard baa la qabtay, dad baa la iska ajaray. Waxyaalahaasoo kalena waxay keenaysaa dowladda inay imaan laga imaan baxo. Waxaan codsanaynaa dowladda Kenya inay xadka furto, borderka in naloo furo. Sababto ay tahay, borderkan wuu xiran yahay, laakiin wax xiran ma jiro, dad iyo maalba way soo maraan. Waxaan rabnaa dowladda inay borderka furto, meelaha loogu talagalay inay dadka ay soo maraan, wixii bicmisir wax kastaba. Taas iyada waxay aada u caawini amnigana, way caawin, saboolnimadana wax bay ka qaban, dadka ka barakacayaan waddankana way ku reebi hadduu Alla. Waxaan leenahay ciidankeena Kenya waxay ku jiraan Soomaaliya, laakiin Shabaab way soo dabamareen. Shabaab waxay nala joogaan Gaaris iyo meelo kaloo ka sii la sheegay. Waxaan codsanaynaa dowladda Kenya, annagoo hadda dhehna kuwa ha soo saaraan, laakiin ciidankeena in loo kordhiyo xadka xaggiisa oo maaragtay ay sida ay oga shaqeyn lahayn inay naloo soo gudbin. Waxaan codsanaynaa dowladda Kenya jidadka qaarkood jidad jilaabay noqdeen inay ayagana la hagaajiyo, sida jidka u dhexeeya Dhadhaab iyo Libooyo. Muddo 3 sano ee waxaa ku dhimatay 63 nin oo askar ah oo tababaran. Runtii waa arrin naxdin leh. Ugu dambeyn, waxaan codsanaynaa dowladda countiga, maanta waxay taagan Soomaali waxay dhahay caaycay dhaaftay geeska qabo. Maanta waxaan codsanaynaa governor, hantida dowladda countiga inaad geliso amniga iyo tacliinta, macallimiinna loo qoro, wiilasheena la tababaraa, nimankan ay raadiyaan meel alle meeshay galaan. Waxaan kaloo ku daray dowladda Kenya waxaan ka codsanay waa hore inay noo tababaraan kuwa annaga dhaceen D+, C- oo P1 loo tababara. Arrintii ayada dowladda way ogolaatay, haddana mar dambaa laga daba tegey, waxaa ka daba tagtay TSC. Arrinta ayada hadda waxaan leenahay dib ha loo soo celiyo. Ardayda ayaga haddii la tababarana annaga ha noo joogaan, meel kale waa la geenay, gobolkan ha joogaan. Wabilahi towfiiq, aad baa mahadsantahay.
Asante sana.
Haddana hadda sheekadii way soo noqotay. Tuulooyinkii baa la joogi laayahay, waa la isku mari laayahay waddooyinkii, dadkii iskoolada noo la dhigay carruurteena la laynaya, isbitaalladii dadkii noo shaqaynaya eber baxaya. Marka hadda waxaan iskugu imaanay inaan saaka tala aan gaarno. Gurigaada haddii lagu soo duulo, kan adi aad ku jirto, kan adi aad ku jirto oo adi iyo xaaskaada iyo carruurtaada haddii lagu soo duulo, biliis aan raadsan ma dhehaysa, sababto adaa iska reebi sooma. Ani waxaan qabaa dhulkan annakaa iskale, Gaaris, Wajeer, Mandheera annakaa iskale. Carradan annakaa iskale, waa inaan reebano annaga dhulka annaga reebano waay. Beenna yaanan isu sheegin. Marmar waxaa fiican dadkeen nin Gaaris garanaynin oo Kamuude garanaynin oo Sareedo garanaynin oo Luqo garanaynin intuu ka soo booda Jilib magaaladan Gaaris ugu imaanaya. Rumisa been? Maxaa dowladda Kenya waa loox kale waa u noqon doonaa horta. Dowladda Kenya iyada mas'uuliyad ka saaran inay dadkeeda, ummaddeeda iyo xoolaha ay leedahay, xoolaha ay leeyihiin inay ilaaliso. Dowladda Kenya mas'uuliyad dastuur ahaan ay ka saaran.
Saa ogsoontihiin, dowladdana xil baa saaran, xil sharciyanaa saaran.
Annagana dadweynaha xil baana saaran. Waddanka annakaa leh. Annaka haddaan leenahayna waddankeena waa laazim inaan anaka u istaagno, ammaankeedana u istaagno. Anaka markii dhibaatooyinka faraha badan Ijaara ka dhaceen, waxayna ka soo qaaday, waxaan sameynay inaan istaagno, barse tagno, waramo qaadano, dhahno Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa. Dadkii la qaaday markii la geeyey xuruntoodii la geeyey ay joogeen Al-Shabaab, dad reer Xuluuqa ka tageen oo ka daba tegeen. Waxaa la tusay senatorka oo hadlayo, Duq Maxamed Xaaji Yuusuf, wakaa wuxuu dhahay Al-Shabaab baa idinka celiniye, kaalay dadkan ha idinka qaado, halka noogu jiraan ha imaado ha qaado. Maaragta marka anaka ma baqayno, walle ma fadhidid halkanayto, halkan ma fadhidid, diyaar baan ku nahay inaan kula dagaalano Al-Shabaab.
Diyaaradda aaw sooma taalo, ciidamadii sooma joogaan, taangiya sooma joogaan. Marka anigu waxaan leeyahay wax dowlad aan ka sugayno ma laha. Run maarta sabeen arrintanayto, Cowlahan 100 nin ha keeno, Samodal 100 nin ha keeno, Cawdaaq 100 nin ha keeno. Dhulka anaga malena ismalin ma run maarta sabeen? Maga naxayna? Haddaan ka naxayno dhulkaana aan tashano, annagaa ku jirna dhulka annaga, dhibka annaga waa nin kale maaha. Waxba ilmaha yaa la eedin, ilmahana waxay u goysay shaqa la'aan meesha. Haddii shaqa la siin karo ilmaha meesha may aadi lahayn. Dhinaca kale waxay ka qaataan 10,000 oo shilin bay ka qaataan lacag Kenyani. Ijaara, Dadaab, Faafi way iska joogaan, wax ma hayaan. Countigii wixii la qori karo waa la qoray, dadka ma wada qaaday. Dowladdii shaqa uma abuurayso. Annagii hadda waxaan tegi la'nahay meelihii nalaga soo doortay, waa inaan udhugushurtayna. Markaana waxay tahay Cowlaha fadha iskaga kaco, Cawdaaqna fadha iskaga kaco, Samoolna fadha iskaga kaco. Annaga meesha u badan Soomaalida kalena 100 ha keenta, 400 aan diyaarsanno, hubna aan garanno. Dowladdana u sheegaynaa dadkan annaga aan tababarne, weliba ayaa hanoo tababarta dowladda. Waxaan dhahaynaa dadka magacoodan keenina dad aan garanay ha noqdaan. Waxaan dhahaynaa dadkaneeto waxay samaynayeen inay wareegaan dhulka annaga ku wareegaan banaana ilaa ay booda xuduuddaasay ilaalinayeen, meesha shuftada tagayiin, meesha Al-Shabaab joogto tagay. Al-Shabaabta waa inaan la darirnaa, diintaanada ma ogolo. Kulli culamo meesha fadhida, nin in la dilo gaal ah oo meel cidla lagu dilo diintaanada raalli kama.
Annaga marka waxaan u baahannahay waxyaalaha dhexdaanada ku jira horta inaan iska saarno, aan iska saarno. Weli ani dowladda waxaan ka codsan lahaa in shifto noola hagaajiyo, ha noola hagaajiyo shifta. Waad maqasheen meesha la dhahaa Dhuusamareeb iyo gobollada dhexe Soomaaliya intay isku tashadeen baa waxay la hagaajisteen wax la dhahaa Macawisley. Macawisley soo mayna maqleen? Waa dad macawiisye xiran oo qoryo wato, Macawisley baa la dhahaa. Annaga marka hadde runta markaan isku sheegnane, askartaanadan Kenya inay dhimato diyaar uma aha.
Aad baad u mahadsantihiin. Wax badan baa laga hadlay, si fiicanna waad u hadasheen. Wax yar yara aamusa, shirka waan dhamaynaynaa. Maanta halkanayto kama sii daynayna wixii go'aan aan gaarnay inaan samayno. Wax badan baad sheegteen, wax sharcigan aan ka baxsanayn, dowladdana ay aqbali karto, annagana na anfici. Yaan rabnaa wixii maanta meeshan laga hadlay inaan ka soo saarno oo dowladdan ula tagno oo garab aan ka helno, annagana aan ku tilaabo qaadno. Marka taasna dad yar baan u bixinaynaa. Wixii faahfaahin iyo tala hadda idinka baahanayna waan soo doonaynaa, waad naga warsugaysiin. Maanta waxaa la isku afgartay inay Al-Shabaab la iska celiyo. Al-Shabaab wayna dalliyeysteen, dad yar oo waxba aana dheerayn, tababarna ma dheero, cilmina ma dheero, maalna ma dheero, hubna ma dheero, waxayna dheeryihiin male, waynana gebagabaysteen. Marka waxaa la goostay meeshan wax cabsaday oo inta 10kaas sane ee nimankan ay dhulkan haysteen magacooda hataa waa laga baqay. Hadda maanta meeshanayto aan gaarnay inaan la dagaalno iska celin, ayakana gaarsiiyeen, ayakana dhaga way un qabaan meelay joogaan, inta hadday joogaan meel kale joogaanba. Marka annaka hal ruux oo baqay oo yidhi nimankanaytow aan iska dayno, waan ka baqaynaa, ma jirto. Marka taas
Waan meel marinaynaa. Waxyaalihii badan ay ku taliseen inay NP police reserve-ka la xoojiyo, ciidan inaan hagaajisano, dadweynaha in la hubeeyo, waxay dhannaydba wax baan ka soo saaraynaa. Arrinta cilmiga ayadana iyo macallimiinta waa aad baa xoog loo saaray inaan dowladda ka ogaano wixii annaka naga mid eh oo xaggaa ku jiro. Mar walbana nagu dacweeyaa, annakana waan aqbalnay inay dad annaka xagga uu ku jiro. Waxay dhan yihiin ma sheegi karno, dowladda inay ogtahay wixii ay nagu dhaanto oo khabar eh oo ay ogtaho annaka aan ogeyn inay noo sheegto, annakana aan ka tashanno dadka ayaka isaan uga soo bixin lahayn meesha ayaday ku jiraan. Waxaa wehelisaa kuwaas markii aan doonayno kuwii nala joogeen baa laga yaabaa inay meeshaasito ay u socdaan. Hadda kuwan meelaha warwareegayeen oo 12 bay ahaayeen, laba keli baa yaa Soomaali oo dadkeena, dadka kale waxay ka keeneen meelo kale. Ilaa waxay yihiinbo waa inaan carruurteena ka reebnaa inay nimankan ay gelin, wixii ku jiran aan ka soo bixino. Midda kale waxaa weeye, intan keli waxba ma tari karto. Go'aankii maanta aan gaarnay waa inaad faafisid oo nin walba oo countyda ka tirsan aad u waranto inaan isku tagnay, inaan go'aan gaarno nimankan inaan iska celino. Nimankan horta geesinimada aad ku tuhmaysiin ma qabaano, inkastoo ay sheegaan inay diyaar u yihiinna. Ninka 10,000 oo shilin intaas u samaynayo, $100 qaadanayo, waa nin raba inuu noolaado. Mandheera waxaan maqlay tuulo waxaa jirtay ay tageen oo hal nin oo oday weliba 70 jir usoo baxay oo yidhi, "Magaaladan ka baxa, haddii aad ka bixi weysiin dagaal baan soo qaadayna." Way ka tageen. Ayagaba tabartooda way garanayaan. Hadda dadkeena waxba ma yeelaano, waxba kama xadaano, waxba kama xoogaano. Intaa waxay leeyihiin dadkan ama idinku kacaan. Marka waxaan rabnaa wixii maanta go'aankii aan gaarnay in dhulkan la galay, inaan goosanay inaanan diyaar ka ahayn nimankanaytow inay annaka dhibkaan ugu sii hayaan, waa inaad faafisin oo meel walba aad gaarsiisin. Midda kalo, midda annakana laga codsaday inaan maalgelinno wixii dhaqdhaqaaq eh maalkanaga dowladda nationalka aan wax ka doonno, ayadana taas waan idinku raacaynaa. Oo wax noo yaallaba male nafteeniba haddiiba uun khatar ay ku sugantay, iskuullaheeni la helay, waxaan iskuullo kale kasii dhisaynaa ama isbitaal kale kasii dhisaynaa male. Dhaqaalaheena hadda waxaan gelinaynaa inaan nabad ku doonno oo nabaddii aan helno, cadowga aan iskaga celino. Marka maalkeennii meeshaan waan gelinaynaa. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Wixii la sheegay maanta waa la qoray, mid laga tegay male. Dad baan u bixinaynaa, waxbaa laga soo saari, waxaana waxna anfucu noqoni. Midnimadeennana intan kuma dhammaanayso iyo isku imaashadeenna waa inaan guntanaa. Hadda fadhigan aan fadhino waxaan maqlay Libooyo agteeda gaari ciidan bay wax ku qarxiyeen, waxba kuma dhimanin. Hadda aan fadhino dhibkoodii weli way wadaan. Hadday sii socdaan oo dhulka intay ka baxeen xagga ay sii gudbaan rabaan, nabad baa jirta, laakiin dhibka intay wadaan nabad inay jirin ninkana waa inaad ogaatiin. Nimankana dhibka ay sii wadaan. Mar kale aan isku soo noqonaynaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.